Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku kicitimaya Imaaraadka Carabta, Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xilliga ay ciidamada Masar imaan doonaan Muqdisho, Faysal Cali Waraabe oo bogaadiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidamadii Puntland oo noqday cawla gooye iyo Fuaad Xanaan oo dhaawac darani soo gaadhay, beesha Gaadsan oo ka qaylinaysa weerar ay ku hayso xukuumadda Mustafa Cagjar, maareeyihii haabadda Berbera oo laysku haysto, Madaxweyne Deni oo booqday dhaawaca askartii laga soo qaaday Qawiyo Qandala, Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay ciidamada Itoobiya sii joogi doonaan gobollada dhexe, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahayna ku soo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay Ramadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo Ramadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha Maraykanka ninka magaciisa la yidhi Donald Trump ayaa ku dhawaaqay tallaabo hor leh oo uu ka qaadi doono duulka gundhatiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay cabuudha madaxtooyada Aqalka Cad ee Maraykanka. Qorshahan ayaa horseedi doona in labada biyo buuf lala ledo Xuutiyiinta Yeman, taasoo ka sii adag cunaabadayntii uu kooxdan saaray duqii lafaha gudahooda eyna Biden, taasoo halcelin qoob wadaaga u ah weerarada ay qolyahani u geystaan baaniheegyada ganacsi ee huduuraynaya biyaha badda cas iyo ciidamada badda ee gaab wareegaya dhudhubka Baabulmandab. Dadka taageersan ama la dhacsan tallaabadan ayaa tibaacaya inay ahayd mid lagama maarmaan ah, inkastoo ay qolyaha waxilaadiyaa ku sifeeyeen mid saamayn ku yeelan karta cid kasta oo loo arko inay caawinayaan Xuutiyiinta Yeman, kuwaas oo ay qayb ka yihiin hay-adaha gargaarku. Xuutiyiinta Yeman oo gacanta ku haya inta badan talada dalka Yeman ayaa fuliyey in ka badan 100 weerar oo lagu dhadhaaray maraakiibta iyo minawaarada guuraynaya biyaha badda cas, gaar ahaan ateeriya gugii 2023, iyaga oo arrintaasna uga gol lahaa inay taageeraan geelamayaasha Bariga Dhexe ee idibka iskula jireen wareematada. Sidoo kale waxa ay kooxdani quusiyeen oo badda hoos mariyeen laba markab, iyagoo labada gacmoodna ka buuxsaday mid kale tiyo ay gabawareen laba badmaaxe. Weeraradaasi ayaa gebi ahaanba kala xidhay isu socodka maraakiibta care edeg, taasoo ku sanduleysay isutagyada maraakiibtu inay maraan jid dheer oo qaali ah oo ku wareegsan koonfurta Afrika muddo ka badan hal goocirala ka dhashay. Kooxda Xuutiyiinta Yeman waxay bartilmaameysadeen koonfurta biyaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo isku xidhan marin biyoodka dhudhubka ah ee Baabal Mandab, oo ah marin muhiim ah oo u dhexeeya Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Qaw iyo buuraha Qandala, gaar ahaana deegaanka Tuur Masale, ayaa sheegaya in dagaal qadhaadh oo aan waxba laysu reebani uu ka qarxay agahaasi, kadib markii ay duulaan dhinaca lugta ku dhadhaaleen ciidan beeleedada maamulka Puntland, kuwaasoo garab ka helaya kuwa maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la soo warinaya inay askar badani ku leedeen miino iyo jalbis dhulka loogu aasay ama loogu duugay, taasoo la kacday ama cirkaa madow ka maloonkaysay gaadiid ay ka dhookaysnaayeen, kuwaasoo doonaya inay goobahooda ugu daataan gargixisada agahaasi ka adamiyeysanaysa. Sarkaal lagu magacaabo Fu'aad Xanaano ayaa qaba dhaawac aad u xun, isaga oo uu sidoo kale quluushay sarkaal lagu magacaabi jiray Guray Huruuse oo ahaa horjoogaha hurinta Galaydh, halka ay qoomo darani soo gaadheen ciidamahan yarayn. Waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo lagu daadguraynayo cirjidhaha dagaalka ee ciidamada BSF. Iyaguna ciidamada beelaha Puntland ee dagaalada kula jira argagixisada buuraleydaasi ayaa iska dhaawacay shan askari, kuwaasoo xaalad culus ku jira kadib markii ay miina la kacday lix kale oo uu sarkaal ka mid ihii dabada taagay ama laystay. Ciidamada ayaa la sheegaya inay dayoobeen, taasoo soo waldaamisay inay rasaas dabada isu qabtaan. Waxaa xusid mudan, ma jiraan gebi ahaanba ciidan dowladeed oo ay leedahay maamulka Puntland, hase yeeshee waxaa jira ciidamo ay qabiilidu leeyihiin oo gaargaar u fadhiya. Sidoo kale ciidamada Jimcaale Jaamac Takar ayaa gebi ahaanba diiday inay galaan dagaalka argagixisada buuraha Galgala, ka gadaal markii uu istusay in ciidamadiisa lagu gebagabeynayo dagaalkani. Maanta dagaalka waxaa ku jiray ciidamada beesha Warsangeli, shalayna Cali Jabraahiil, Daraadna Oosha Cali Salebaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa booqanaya askarta waliilaya, kuwaasoo la sheegayo in loo dhigi doono sida taliyo ceelka Xamar, maadaama oo aanu jirin haba yaraatee fireeye wax lagu boogadhayo. Hore waxaa loo ogaa inuu maamulka Puntland askartii dagaalada kaga dhaawacantay ku yuubayay shilimo gaadhaya 30 gambo oo waraaqaha Maraykaana, halka kuwa dhintayna loo gadaayay bayriqii lagu duubi lahaa ama waxaa loo yaqaano kafanta.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo qurba joogta iyo waxgaradka beelaha Dir, gaar ahaana beesha Gaadsan oo la hadlay warjiratada ayaa ka xog warramay xaaladda oo ka taagan gobolka Afdheer, gaar ahaana deegaanka Washaaqo, halkaasi oo ay barakicin ka wadaan ciidamada Liyu Bilays la yidhi, si lamida tii ka dhacday deegaanka Dawacale ee degmada Yuucaale. Waxay sheegeen inay ka qaylo dhaaminahayaan dad doonaya inay deegaamadooda sifa bilaa guntina ula wareegaan, islamarkaana u toogahaya inay ku darsadaan gobollada ay dambaabaan. Waxay tibaaceen inay qolyahani misgaansanayaan oo ay dabada ka turbaarinayso dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee uu burhka u tuura Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Bilays la yidhi. Haddaba markii ay beelaha Dir arrintan ka hadleen, waxaa lagu jebiyey haad bidhi, isla jeerkaasna loo duduucay booraamaha wax lagu amuugo guddoomiyaha golaha guurtida ee beelaha Dir Koonfureed, Axmed Macalin Bare. Waxay ku baaqeen qurbajoogta beelaha Dir in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo Axmed Macalin Bare oo gebi ahaanba laga dhigo madaxaa bannaan. Waxay soo jeediyeen in dadka loo daayo dhulkooda oo laga daayo adyadda dandaasiga iyo weliba toorodhooloynta lagu hayo ee ay gunta ka soo toshay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ciidamada Liyu Bilays la yidhi. Waxay ka dhawaajiyeen in la wado sidii dadka beelaha Gaadsan loogu seebin lahaa inay argagixisan yihiin, si loo xaraashado bogcadahooda iyo weliba deegaamada la weliyo, si lamid ah tii laga sameeyey deegaanka Dawacaley oo laga wada dhereegsan yahay wixii ka dhacay ama laga arkay.
Waa la qaadi waaye dhibaatada, boqolaal boqolaal qofaa ku dhimatay, waana la arkay ciribtii ay dhashay. Tana toog xunay dhalaysa haddaana laga fiirsanin. Maamulka iyo dowladda deegaanku waxaan leenahay dhibaatadaas dadka ha laga daayo. Haddii laga daayo waayo, Soomaali kulligeed qabiil waaye, nin walba qabiilkiisa u aadaa.
Ugu dambayntii waxay ka duraanteen beelaha Dir inay ka dhiidhiyaan gebga iyo mudarrada dharaar kastaba lagu falayo beeshooda, iyadoo qofkii ka hadla arrimahoodana lagu labadiblaynayo oo shoogiga loo handaaminayo, taasoo ah mid aanay qaadan doonin amaba ay liqi doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka hordhaca ee naga soo gaadhaya cabuudha madaxtooyada Somalilan ayaa damuuninaya inuu madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dharaarta Axadda socdaal deg dega ugu boqooli doono sida taliya jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu martiqaad rasmi ah ka helay maamulka reer Aalan Hayaan, kuwaasoo u soo dawiyey fariin ay kaga docogaysanayaan inuu booqashadiisa ugu horreysa afooda ku soo geliyo ceelka Abudubay. In dhowaalaba waxaa socotay hadalhaynta ku ologole dalka ugu horreeya ee uu madaxweynaha Somalilan u jalbaasin doono, iyada oo la qaadaadhigayay inuu ku horrayn doono dalalka Jabuuti ama dalka Itoobiya. Lama oga waxaa lagaga wada hadli doono socdaalka madaxweynaha ee Imaaraadka Carabta, inkastoo la tooctoocinayo inay tahay isbarasho iyo sidii looga wada jalbeeban lahaa si horaan qaadista iskaashiga labada dhinaca. Madaxweynayaashii isaga kala dambeeyey talada Somalilan ayaa u andadaahi jiray gudaha dalka Jabuuti, hase yeeshe socdaalka madaxweynaha Somalilan ayaa ka duwan kuwii hore, maadaama oo uu fididiimay Imaaraadka Carabta, halkaasi oo wax la iskaga weydiin doono isabgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somalilan, iyo welibana sii waditaanka heshiiskii sutagyada qolyaha Dubayda care edeg ee afka qalaad lagu dhaho DP World. In la wadi jirayba socdaalka madaxweynaha Somalilan ee Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhowaan heshiis wada qayteen reeraha Cabuusheed iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo wax ku kala duugtay sida tan iyo ceelka Addis Ababa.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu.
Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.